Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinay ma barideen iska belel aydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gidigiin degalkastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Waxaa ila jooga Anas Maxamed Weli oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada ka shaqaysa, dadkana ugu soo gudbisa waxyaabaha macnaha samaynaya ee dadka maankooda kordhinaya waxna baraya. Waxaa la yidhaahaa Dal Ifiye naanaystiisa, YouTube-kiisana waxaa la dhahaa Dal Ifiye. Meelo fara badan oo waddanka ama waddankeenna ka mid ah, qaar baa dhaa waddanka Soomaalidu degto, meelo badan oo ka mid ah waddankeenna oo fara badan oo anigu aanan aqoon, idinkoo ay daawanayaan aan filaya qaar badan inaysan aqoon, ayuu ina baray. Farxad bay tahay inaan la joogo ama aan wada joogno. Barnaamijkaa daawanaysaana waa barnaamijkii Dhigaal, halkaad ka daawanaysaana waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gamaan. Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay Igare, waana ku dhowahay barnaamijkaaga Dhigaal. Waa ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay.
Sidoo kalena waa faraxsanahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysaa inaan ku weydiiyo.
Si wanaagsan.
Diyo marka laga daawanayo ee lagaa daawanayo YouTube-ka, intan inaad ka weyn tahay oo nin weyn saad wax u diyaariso iyo saad usoo gudbiso ee horta moodi jiray.
Waa si wanaagsan.
Laakiin waa ka gudbinaayo, odhan maayo dee gormaad dhalatay iyo halkee ku dhalatay, taariikhdaada kuma dhahayo.
Waa sax.
Markii kugu horreysay ee ay kugu dhalato inaad dadka la wadaagto dalkeenna meelaha weliba quruxda iyo bilicda iyo taariikhda huwan, gormay ahayd?
Igare, waa mahadsan tahay. Keligaa ma aha inta qof ay tiraahdaa waxaa weeye soo gudbintaada barnaamijyadaada iyo marka si sax ama physical lagu arkay waa kala duwan tahay.
Sax.
Ku habsaami mayna, waa ka gudbaynaa.
Sax.
Anu waa bar yarahay, ma da'yari.
Ilahay baa ku xilqadiyey.
Waxaa weye waxaan rajeynayaa inaan cimri dheer iyo caafimaad badan siiyo.
Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku
Niyaho, anigu taariikhdayda kooban haddaan si guud u dul maro, waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Isla isagaan kusoo barbaaray dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey hadda. Reer Kismaayo iyo reer Xamar baan ahaa.
Sax.
Waxaan ka shaqaynayey saxaafadda muddo 8 sano ah, 2017kii baan soo galay.
Sax.
Markii hore waxaan ka shaqayn jiray warbaahin maxalli ah oo kuwa dowladeed oo af maamul ku hadla iyo kuwa gaar loo leeyahay. Labadii sane laakiin u dambeysay, 2024 iyo 2023, ayaan si madax bannaan oo freelance ah aan anigu u go'aansaday inaan barnaamijyo bilicda wadanka iyo taariikhda deegaanada Soomaalida, kuwa aan gaari karo iyo kuwa aan gaari karin ba aan tabiyo. Waxaan u bixiyey Dal Ifiye. Magacaasi inkastoo uu soo daahay oo magacii hore aan isticmaali jiray Ifiya keliya uu ahaa, laakiin mar dambe dib igaga dhalatay inaan u guuro Inaan dalka ku daro oo ay iswaafaqaan waxa aan soo gudbinayay iyo magaca aan u bixinayo barnaamijka, sida hadda barnaamijkaaga Dhigaal oo kale.
Inaad dalka ku darto. Sax.
Halkaasaan ku doortay magaca Dal Ifiye. Meelihii u horreeyey ee aan ka bilaabay socdaalka inaan tago oo aan barnaamijyo dadka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ku nool ay ku diirsan karaan, xiiseyn karaan, muuqaal ahaana runtii rajo ku abuuri karta in dalkii meelo badan oo qurux badan oo nabadi ka jirto, horumar ka jiro, barwaaqi iyo resource iyo khayraad dabiici oo badanna ay yaalaan, waxay ahayd ama ay ahaayeen jasiirado fara badan oo ku yaala koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Waa inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo magaalada xuduudka ku taalla ee Raskamboni. Halkaasaan socdaaladeedii ugu horreeyey aan ku ekeeyey. Muddo 2 bilood ahaan iskaga dabalaalaabanayay oo aan tegayey dhulkaasi. Socodkiisa iyo safarkiisu waa iska yara adag yahay oo waxaa lagu safraa doomo ama saxiimado yaryar oo aan ahayn kuwo badqabka qofka si rasmi ah u damaanad qaadi karo, oo doomaha yaryarka ee kalluunka ama kalluumaystada isticmaasha ah.
Kuwaas laga yaabo inay duugna yihiin dee muddo shaqeeyeen.
Dabcan kuwo badan oo kamid yihi waaba kuwo iska duugaho muddo badan la isticmaalayay. Kuwo kamid ahna waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo mar dhow la sameeyey, laakiin iska Sanca Soomaali ah oo aan warshada caalami iyo inkastoo dadkaasi ay dadaalayaan, haddana baahiyaha u badan ay qabaan bay kamid tahay inaysan haysanin qalab badan oo ay kaga shaqaystaan khayraadka faraha badan ama tirada badan ee kalluunku uu badan yahay iyo noocyada kale ee fara badan ee badda ku jira. Socdaalkaygii ugu horreeyey waxaan ka sameeyey ama muuqaalkaygii ugu horreeyey waxaan ka sameeyey deegaan beereed ah oo ku yaala waqooyiga Kismaayo oo Yoontoy la dhaho. Deegaankaas 22 kilomitir buu dhinaca waqooyi Kismaayo ka xigaa marka la raaco wadada magaalada Muqdisho aada ama gobolada waqooyiga Kismaayo ka xiga, maadaama Kismaayo ay koonfurtii wadanka ku taalo. Deegaanka Yoontoy waa deegaan caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Webiga Jubba mara, wuxuu leeyahay Meelo run ahaantii adiga iga raa haddaad booqato aad waxyaabo badan iyo warbixino badan aad ka samayn lahayd oo xoolihii iyo geelii iyo lo'dii iyo arigii webiga ka cabaya.
Waxbaa isku qoofalan.
Wax badan baa isku qoofalan. Nimca iyo khayraad badan oo Ilaahay dhulkaa tubay yaa halkaas ceegaagta oo ka jirta.
Sax. Ka jirta.
Aniga iyo niman dhalinyaro saaxiibaday ahoo maalin dalxiis ama socdaal iskaga tagnay, laakiin qasadkana uusan ahayn inaan halkaas warbixin ka samayno, iyo igu dhalatay inaan halkaa ka bilaabo. Warbixin yar baan ka sameeyey, ma badnayn, daqiiqad iyo laba u dhexaysay, laakiin nuxur kooban bay sameynaysay oo ka duwanaa wararkii Soomaalidu ay isla dhex mari jirtay ee u badnaa siyaasadda iyo waxaa weeye wax ka sheega qofka in lagu dheganaado. Waxay ahayd wax ka hadlaya khayraad dhul leeyahay iyo dad kooban oo ka faa'iideysanaya iyo in badan oo ka dihin oo aanan oo ag joogto Ka baahan oo u muuqanin.
Ag joogto oo moogtahay ka baahan.
Tabintaydaas waxaan kusoo bandhigay geel aad u tiro badan oo ka cabaya webiga jiinkiisa iyo beero aad u fara badan oo webiga jiinkiisa ku yaala oo isugu jira cambe, moos, saytuun iyo noocyo badan oo khudaarta.
Jiinku waa Webiga dacalkiisa.
Erey bixinta lagu kala duwan yahay. Ninka la yiraahdo Igarow, dadka reer webiga iyo jiin bay u yaqaanaan dacalka.
Sax.
Adigu laga yaabo inaad dacal u taqaano, reer webi baad ahayn baan filaya.
Sax, weli webi aad uma arag.
Aad maad u aragba.
Dalifiyaan ka daawaday laakiin.
Maasha Allah. Niyow, meelaha webiga qarkiisa ah marka laga hadlayo erey bixinada, dadka webigu jiin bay isticmaalaan.
Sax.
Marka haddaan isticmaalo ereyga jiin, waa webiga qarkiisa ama dacalkiisa. Webigu meelaha uu maro meelo badanna dee beeraha ku yaala oo inta badan Soomaalidu waxbay beerataa, inkastoo wax soo saarkooda uusan aad u ballaanayn. In badan oo ka mid ahna waa iska cidlo, waxba kama baxaan.
Sax.
Marka deegaankaas aan muuqaalkii ugu horreeyey ka bilaabay, deegaan cajiib uu ahaa, khayraad badan oo beera ah iyo nooc badan oo xoolihii Soomaalidu ay dhaqanaysay ee kala duwanaa ee afarta ama saddexda meersi ka koobnaa ayaa halkaas ku idlaa oo ka cabayey. In badan oo ka midina ay markii ay soo fulaan oo hilada ay ka fulaan ay u daaqsin tegayeen deegaano aan ka fogeyn. Xilliyada abaaraha ama roobka uu yaraado ayaana deegaankaas xooluhu aad ugu soo bataan oo ay isaga yimaadaan deegaano badan oo waamo ah oo dhulkaas biyo la-aantu ama biyaradu ay ka dhacday ka mid ah. Muuqaalkii aan halkaa ka diyaariyey bay Soomaalidu intii ugu xidhnayd way koobnayd, markaasi way xiiseeyeen oo xoogaa daawasho fiican buu yeeshay.
Aad bay uga heleen.
Aad bay uga heleen runtii. Aragti waxay igu dhalatay marka, niyow, waxaabad ku fiican tahay inaad tabiso bilicda waddanka iyo taariikhda iyo waxyaabaha la xidhiidha horumarka waddanka, imaad dhinacaas u go'didood waqti gelisid.
Sidii baad igu guurtay markaa?
Waxayna ii ahaydba runtii fursad hobbigayga iyo waxyaabaha aan xiiseeyo anuu socdaalka ugu badan. Dadka waxaan ahay aadka u jecel inay safraan oo waa kanay Soomaalidu ku maamaahdo inaan dhul marin dhaayo male.
Sax.
Anigoo yar baan rabaa inaan Aan gaboobo, gabowgii cimrigaa ma ahe, gabow waayo aragnimo ah.
Meelo badan tago. Xagga maskaxda.
Xagga maskaxda, mid taariikheed.
Maskaxda cirooga liyaa.
Haa, taasaan ka shaqaynaya.
Maasha Allah.
Halkaas igaga dhalatay marka aragtida ah inaan socodkaa bilaabo. Waxaa ii xigay inaan tago jasiirado ku yaala Kismaayo iyo inta udhexaysa Kamboni. Nin aan saaxiib nahay oo Geejisahan la dhahaa oo aad u socda oo adduunka meelo badan tegay, Dhul badan maray baa Kismaayo nagu soo booqday muddo hadda 2 sano ku dhowaad ka hor ahayd.
Dhul badan maray.
Ninkaasaan la shaqeeyey aniga yar kaloon saaxiiba nahay. Ninkaasina cashir buu i baray, wuxuuna i baray oo i fahamsiiyey sida deegaan intii loo booqdo warbixino iyo muuqaalo looga sameeyo oo looga tabiyo waxyaabo la xidhiidha nolosha halkaa ka jirta.
Waa macalinkaaga baa la odhan karaa.
Oo macalinkaygi baa la odhan karaa. Waa ninkii marka laga tago anigu isku daygaygii aan sameeyey ee bilowga ahaa, kuwii ka dambeeyey ninkii aan kaga dayday bal inaan socon karo oo aan ha dhaqaaqi karo, ninkaasuu ahaa.
Isagoo
Jasiirad Koyama magaceedu uu yahay oo ku taala koonfurta Kismaayo, 45 kilomitirna u jirta oo badda dhexdeeda ku taala, yaanu isu raacnay oon muuqaal ka samaynay. Waa 2023-ka dhexdiisii mise horaantiisii meelahaasaan filaya inay ahayd. Xilligaas isagu wuxuu danaynayay Geedi inuu tago jasiirado iyo gobollo kala duwan oo Soomaaliya ku yaala, maadaama uu ahaa wiil dhalinyaro ah Soomaali ah oo in badan muuqaalo ka sameynayay wadamo Yurub ku yaala iyo Asia, oo Soomaalidana runtii aan dhihi karo wuxuu baray dhul iyo wadamo tiro badan oo aysan aqoonin.
Aysan aqoon.
Wuxuu usoo jeestay markii dambe inuu wadankiisii uu dib ugu soo noqdo oo uu gobollo badan iyo meelo badan oo aan la aqoonin tago. Anigana tii baa fursad ii abuurtay oon iskala jaan qaadnay. Jasiiradaas iyo muuqaal kale oo magaalada Kismaayo gudaheeda aan ka wada shaqeynay oo aan kala shaqeeyey. Aniga halkii cashir baan ka bartay. Waxaan bilaabay inaan socdo marka anigu intaa wixii ka dambeeyey oon socodkayga bilaabo. Waxaan tegey Runtii jasiirado badan oo aan la aqoonin oon horey loo baahinin muuqaaladooda oo ku yaala.
Imise jasiiradood oo aan la aqoon oo aad tagtay baa jira? Adoo soo koobaya.
Niyahow, Inta haddaan soo koobo, inta anigu aan tegay ee la aqoonay, anigu qofkii u horreeyay baahiyey aan ahaa, waxaan dhihi karaa waa ilaa saddex jasiiradood. Waxaa ugu caansan jasiirad magaceedu yahay Jula oo kooban, oo runtii jasiirad yar aad u qurux badana. Muuqaalkeeda waa la wadaagi doonaa daawadayaasha. Jasiirad yar oo kooban oo qurux badan weeye. Mid kale oo iyada deris la ah oo isku hal dhagax ama isku hal goob ay ku yaalaan oo badda dhexdeeda ah ayaa jirta oo iyadana Madhawa la dhaho.
Maxaa la dhahaa?
Madhawa.
Madhawa.
Magacu Soomaali ma aha saan filayo, oo asalkiisu wuxuu kasoo jeedaa inuu erey Kiswahili yahaan filayaa.
Gumayse. Maxaa la dhahaa?
Inuu Madhawa.
Madhawa.
Ha, Madhawa.
Ha. Madhawa haddaad garanaysaa nala wadaaga. Madhawa ma gumayste iyo Swahili waxay tahay.
Madhawa. Madhawa.
Ama Madhawa.
Kolley erey Soomaali inuusan ahayn baan filayaa.
Waa erey meesha lagaga tegey.
Jula laftirkeedu erey Soomaali inuusan ahayn baan filayaa, laakiin waa magacyo ay la baxaan dadka baajuunta ah ee ku nool jasiiradahaas oo dad Soomaali ah, laakiin luuqadda ay ku hadlaan inta badan waa luuqadka Swahiliga ama luuqadan looga hadlo xeebahan koostiga ee Mombasa iyo Lamu iyo dhulkaas xeebaha. Jasiiradahaasi nolol cajiiba ka jirta iga row.
Maxaa ka jira?
Nolol cajiib ah oo Soomaalidu midda ay uga nooshahay miyigeeda iyo tuulooyinkeeda ayaa ka jirta, oo meel khayraadka iyo barwaaqadu ay ceegaagto. Qofku nolosha haddii uu isagu ku talagalo uusan ka cajisaynin, nooc kasta uu noolaan karo. Waxaa ka jira nooc kasta oo khayraadkii badda ah yuu qofku kala soo baxayaa, hadduu cunayo, hadduu ka ganacsanayo. Dadka halkaa ku nool jasiiradahaasi noloshoodu waxay si dhammaystiran ugu tiirsan tahay biyahaas badda iyo jasiiraddaas.
Haddii la waayo maxaa dhacaya?
Lama waayayaba. Ma biyaha baddaa la weynaya? Lama weynayo.
Ha, lama waayo. Ha, sax.
Lama waayayo biyaha badda. Markaan ku leeyahay waa sax, waa runta.
Bad baanan weli aad u tegin, hayla yaabin.
Horta weligaa miyaad ku noolaatay xeeb iyo bad?
Badda aad uma tegin. Beri horaan mar u baxsaday anoo gelayga la jooga.
Sax.
Laakiin aad uma tegin badda.
Waad ku safartay una maadan ku noolaan.
Intaan u baxsaday, intaan ka baxsaday meel hawdkaa ku taallo Buuhoodle nawaaxigeeda.
Aha. Yaad Boosaasi iyo carigaa ka gashay.
Boosaan aaday intaan kalluun maqlay.
Sax.
Waa sheeko dheer, markaan kaaga sheekeynaya.
Aan ka soo noqonne.
Biyaha badda lama waayo, bal maraysa.
Biyaha baddu de wax la waayi kara maaha, waa waxa weeye nimco Ilaahay badahaas iyo xeebaha dhigay weeye.
Sax. Sax.
Dadkaasi marka dad xoolo dhaqdana ma aha iga row,
Kalluunka iyo waxay cunaan wax
dad beera fashana ma aha.
waa biyo ku nool.
Waa bad ku nool, noloshoodu kalluunka iyo khayraadka badda ku jira ku tiirsantahay.
Sax.
Dhowr oday oo aan waraystay oo halkaa ku noolaa ilaa iyo cimrigoodii intii ay jireen waxay ii sheegeen qarniyo ka badan inay fac ka fac ay soo deganaayeen halkaas.
Sax.
Jasiiradaha in badan oo ka mid ah waxaa degan dadka baajuunta ah, in badan oo ka mid ahna waa lala degan yahay oo Soomaalideena kale geeleyda ah waa la degan yihiin.
Beela deg.
Waxyaabaha cajiibka iga waxaa ka mid ah jasiirad badda dhexdeeda ku taalla oo biyaha baddu afarta dhinac ka yihiin ayaa geel joogaa oo geel ku nool yahay.
Geel baa ku xaraysan.
Geel baa kuma xaraysnay, dhowr neef oo geelaa ku nool oo aan badnayn.
Oo yaa leh?
Waxaa iskale dadka deegaanka ee jasiiradda ku nool.
Way ku ogyihiin meesha inuu joogo.
Way ku ogyihiinoo hal neef iyo laba neef bay keeneen waa hore. Kuwii baa tarmay marka. Sidee lagu keenay waa su'aal.
Haa, meesha isku dhow.
Doon baa lagu keenay. Dadkaas isgaadhsiinta gaadiidka isticmaalaan waa doon iyo saxiimad.
Sax, doon baa markaa lagu soo qaadaa.
Doon baa lagu soo qaaday oo waxaa laga keenay deegaanada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ee xoolaha lagu dhaqdo, jasiiraddaa la saaray. Geelaasi waagii jasiiradda la geeyey ee la saaray ilaa hadda kama soo degin.
Saaray. Muxuu daaqaa markaa?
Jasiiradooda waad arki doontaa iga rabo muuqaalka jasiiradde. Meelo badan oo deegaanada Soomaalida iyadaaba ka dheer badanba, iyadaaba ka dhir badan oo ka muuqaal fiican.
Muuqaalka geela inoo haysaa iyo isagoo ma daaweysiinaa odayaasha.
Muuqaalkaas geela inaan hadda hayo ma sixi karo, laakiin waan raadinayaa.
Sax.
Laakiin dhirta ku taalla iyo barwaaqada jasiiraddu ay leedahay marka aad fiirinayso, haddii aanan kaamirada kor loo qaadin oo aanan laga dhex bixinin xayndaabka jasiiradda oo aysan labada dhinac ama afarta dhinac ee biyaha baddu ay kaga hareeraysan yihiin aan lasoo qabanin, waxay kuula muuqanaysaa dhulkii hawdka ahay reerkiinu degay oo kale.
Taala. Aqlaaliya hawd.
Ha, waana jasiirad badda dhexdeeda ku taalla oo afarta dhinac oo biyo dhanaan ay ka jiraan.
Bay u egtahay.
Meel aad uga bixi kartana aysan jirin inaad isticmaasho gaadiid doon ama ahane.
Haa, waa abuur Ilaahay.
Ha, ari baa ku nool, laakiin ma tira badna. Arigu wuu yaryahay, waa neefaf aan badnayn.
Dhaxan baa dishay.
Laakiin niyahow, cimilada jasiiraduhu habeenkiina waa qabow daran oo aad u baahan tahay inaad jaakad iyo wax xidhato, maalintiina waa kulayl.
Maantana waa kulayl.
Kulaylkaasaa la isweydiinaya waxa keenaya.
Kuleelkaasi waxaa keenaya dabayshaas iyo neecawdaas baddu. Maalinkiina waxaa weeye kulayl bay leedahay, kulayl bay wadataa, habeenkiina qabow leedahay.
Waayahay, muuqaaladaada anigu waa daawaday, dad badan ayaan daawanayaan, aad bay u daawadeen oo midba mid buu ka xiiso badan yahay.
Waa sax.
Hadday berrin tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday caris tahay, waad martaa. Cid kula socoto oo kula duubta muuqaaladaa jirta mise keligaa baa nin toocsado oo xagga codka iyo xagga muuqaalka iyo nin isku dhammaystiran baa tahay xagga shaqadan?
Niyahow, anigu shaqada aan qabanayo 80% anigaa qabta. Muuqaalka anigaa duuba, scriptiga anigaa qora, anigaa codeeya, anigaa tabiya, anigaa edit gareeya, anigaa baahiya.
Ko. Sheekh kulli baa tahay markaad adigu duubto.
Haa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anu garab rarataan ahay markaan erey bixin Soomaali isticmaalayo. Garab raratadu waa qof wixiisi isagu sita, waxaa weeye hadba meeshii uu is yiraahdo halkaasaad wax kaga nacfi keeni kartaa, kaga nacfi keena.
Sax.
Kaamiradaydii baan wataa, midii kore ee muuqaalka hore duubaysay ee daroonta iyo midii hoose ee muuqaalka hoose ii duubaysay. Muuqaalada anigu aan duubayo, marka aan duubo intii muuqaaleen u baahnaa ayaan kaamirada intaan isku aadiyo oon hor istaagaan anigu tabinta bilaabaa.
Sax.
Inta badanse waxaan haleelaa qof iga agdhow oo aan dhaho warsaa iigu qabo oo aan tuso, haa, oo maya ama laga yaabo inaan ku kulannayba meesha oo deegaankii aan tegay dee dad baa joogay, ilaan cidla meehe.
Aad tusto meesha marayey. Sax.
Jasiiradaha dad baa degan, xeebaha dad baa ku nool oo joogoo degan, meelaha kale ee bilicda leh ee quruxda badanna dadun baa joogoo dee is haleelaysaa.
Sax. Sax, wax dhibaaba ah oo safar dheer weeye, waana shaqa aad u adag.
Aha.
Waddankiina waa iska garanaayo, ammaanku caga badan aad uguma taagnaa.
Waa sax.
Waad u badheedhay, shaqo kasta iyo hawl kastoo la qabanayaan caqabad bay leedahay.
Waa sax.
Wax dhibaabo ah oo kaaga yimid oo xagga naftaada ah intaad hawsha ku jirtay ma xasuustaa?
Iga row, markaad horta ka shaqaynayso wax duubis iyo warbaahin, inaad kaamirad wadataaba horta Soomaalida dhexdeeda caqabad ah.
Sax.
Wax duubistaaba Soomaalidu, adigu miyaad ka warhaysaa Soomaalida iyo kaamiradu meelay ku ciloobeen iyo meelay isku laayeen?
May, ma ogeyn.
Anu garan maayo, laakiin xitaa haddaad magaalo joogto caasimada ood wax duubayso, maxaad ii duubtay buu ku leeyahay.
Maxay uga yar xishoodaan laakiin xishood baan soo baqdin baa sidaad adigu.
Niyahow, waataan ku leeyahay meelay ku ciloobeen garan maayo. Qofka Soomaaliga iyo kaamirada col buu leeyahay.
Sax.
Soomaalidu waa kay dhihi jirtay sheekooyinkii sheeka caruureedka markay ka sheekeynayaan, geela iyo baabuurta ama gaadiidku waa col, oo halka laga yaabo adhiga iyo xoolaha kale inuusan aad u didin markuu gaadhiga ama baabuurta casrigii ay soo maraan.
Markuu gaarigu soo maro.
Inkastoo hadda xooluhu laftirkooda ay iska magaaloobeen, laakiin waagii hore anigu aan aqaanay geelu haddii baabuur xiinkiisa uu maqlo waa didi jiray.
Sax.
Soomaalidu waxay dhihi jirtay marka ay rabtay inay halkaasoo kale ay sheeko ka samayso, waa horaa waxaa gaadhi wada raacay oo ku wada safray ari iyo lo iyo geel. Geelu lacagtii ma bixinine, markuu meeshii uu rabay tegey maxawil baa lagu qaaday, lacagtii buu la gooyey, wuu baxsaday.
Saddex. Xawil baa lagu qaaday. Buu baxsadaa.
Marka waxay tiraa hadda markii geelu uu arko gaari xiinkiisa uu maqlo, wuxuu u malaynayaa baabuurkii waagi uu raacay lacagtii inuu weydiiyo ka baqaya, waa cararaya.
Sax.
Marka taasi waa kaftan. Soomaalidu waxaad moodaa meel ay ku ciloobeen kaamirada inay jirto oo ay isku laayeen, laakiin anu garan waayo.
Sax.
Dee intii aan socday caqabadda ugu badan ee ay qabsatahay waxay ahayd, maxaad wax u duubaysaa, xageed ka timid iyo maxaad duubaysaa?
Xagee ka timi? Iyo maxaad ahayd?
Way yar tahay qofka kula fahma warnayo nin dhalinyaro oo weriye ah oo waxaan ahay bilicda waddanka iyo taariikhda iyo waxa weeye wanaagga deegaankaaga.
Gudbinaya.
Ninba nin odayhaad u tegaysaa oo deegaankiisii ugu tegaysaa, nolosha uu ku nool yahay, qaabka uu u nool yahay, waxaa laga yaabaa in ay farxad gelin lahayd dad badan oo ehelkiisii iyo dad badan oo Soomaaliyeed haddii la baahin lahaa oo la tabin lahaa. Isagii baad moodaa inuu caqabad u arko in deegaankiisi wax laga duubo, wax kaluu sawiranaya qofku,
Sax. Wax kaloo sidee ah?
wax kaluu laakiin waxaa ii fududaatay inaan qofka ku qancin karo oo aan intaan u sheekeeyo oon la fadhiista aan dhihi karo nin dhalinyaro ah deegaano badan oo kala duwan soo maray, haddana raba inuu halkan deegaankaaga ah uu ka tabiyo sheeko bilicda waddanka iyo bilicda deegaankaaga iyo taariikhdiisa iyo nolosha dadka ku nool qaabkay u nool yihiin. Muuqaaladii hore u soo duubay baan tusaa.
Sax.
Qofkii markaa wanaagsan ee hagaagsan dee wax kale aan isagu u soconin wuu isgarowsadaa, wuxuu yidhaahdaa dee wax wanaagsan buu ka shaqeynayaa qofkani, wixii aan uga baahanahay waa ila fududeeyaa.
Sax.
Laakiin caqabadaha ugu badan ee wajahay waa meelaha ammaankoodu iska yara adag yahay oo laga yaabo in ciidamo badan ay joogaan oo kala gedisan haddana.
Sax. Sax. Oo kala gedisan. Oo waa kala gedisan taawacsan ama ayidsan.
Ha.
Sax. Maxaa kaaga yimid kuwaas?
Niyo ciidankaasi waxaa laga yaabaa inaysan isku talis ahayn oo isku awaamiir ahayn. Waxaa laga yaabaa hal degmo inay ku wada sugan yihiin ciidan maamul goboleed iyo ciidan federaal. Way igu dhacday degmo ka mid ah degmooyinka Shabeellaha Hoose anigoo muuqaal ka duubaya. Degmadaas ciidan federaalaa jooga, Ciidan maamul goboleedna waa joogaa oo maamul goboleedkii ay ka tirsanay ciidankeedii baa jooga. Ciidan kale oo waxaa jooga NISA ah ama nabad sugidda Soomaaliya ah. Intaasoo ciidan oo kala duwan waa kala talis duwan yihiin. Haddii aad hal sargaal u tagto oo u sheegto wixii aad ka shaqaynaysay, wixii aad qabanaysay, oo aad fasax iyo idan ka soo qaadato, waxaa laga yaabaa kuwii kale inay kugu dhagaan.
Sax, oo ku dhahaan xaggaad naga martay anaga meesha annaga ka tal.
Maya, maya, wax duubistaada markay arkaan inay dee kugu bilaabaan su'aalo, maxaad duubaysaa iyo maxaad wax duubaysaa. Ta adu way imanay mararka qaar sheekadu inay gaadhaa laga yaabaa, waa lagu soo diray, yaa ku soo diray.
Iyo ku soo diray. Haay.
Runtii caqabadu way tiro badan yihiin. Marka aad kaamera daroon ah wax ku duubayso oo muuqaal kore aad duubaysana waa ka sii dhib badan tahayba.
Sax.
Oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa in si kale lagu arko, mararka qaarna aad caqabad kale oo dheeraada aad wajahdaba. Askariga Soomaaliga ana in badan oo ka mid ihii waa fiican yihiin, laakiin kuwo badan oo dhib badan baa jira runtii oo aanan qofka waxa uu ka shaqaynayay iyo waxa uu soo gudbinayay isagoo aanan qiimaynin, waqtina ku bixinin, laga yaabo inuu si kale u arkaba.
Sax.
Niyahow, aniga socodkayga waxaan xoogga ku saaray deegaanada iyo xeebaha iyo jasiiradaha Soomaalidu ay degan tahay ee aan aqoon badan loo lahayn ama muuqaalo badan aan laga baahinin. Waa sababta aan inta ugu badan ama muuqaalada ugu badan aan uga sameeyey jasiirado iyo xeebo. Way ku yar yihiin deegaanada kale ama magaalooyinka iyo degmooyinku. Anugu markaan safrayo aan socdaalayo xoogga ma saaro magaalo weyn oo la yaqaano oo dhisan oo dee qofka magaceedu garan karo, oo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe, Baydhabo oo kale ah ama Boosaaso kale ah. Qofka Soomaaliga maanta in wax looga sheego Baydhabo iyo Garowe, Muqdisho, macluumaad badan kagama daahsoono ogamana baahna. Laakiin wuxuu macluumaad badan uga baahan yahay, anigu sida aan qabo, dhul badan oon la aqoonin
Meel luntay, meel sii lumaysa dee.
iyo kuwo magac ahaan loo yaqaano laakiin dee muuq ahaan aan loo aqoonin. Hadda jasiiradaha aan tegay intooda ugu badan dadku aad uma aqoonin.
Aad dadku may dad badan may aqoon. Raas Kamboni ilaa Raas Casayr.
Nin waa sheekadaas waa u geli doonaa. Maalin hadda waagii dhaweyd Nairobi imid, nin dhalinyaro ah oo muuqaaladayda qaar ka mid ah arkay yaa maalin meel maqaaxi isugu soo galay. Wuxuu yidhi, nin noocaasaad u eg tahay ma tahayo? Waan ahay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, niyow dood baaba qabee, adiga haddaan ku arkay khayr weeye. Jasiiradahan aad tagtay ma run baabu igu yidhi. Anigu markaan daawaday waa rumaysan waaye, waxaan u arkayey dadkan baraha bulshada intay wax isku soo dhadhajiyaan muuqaaladaasa sameeya yaan u arkayey.
Waxa.
Oo maxaa ula jeedaa baan ku yidhi. Dee niyow anigu Soomaaliya ma aaminsan dhul noocaas oo saa u qurux badan inuu ku yaallo. Anugu wadankii waa hore igu dambeysay oo dhowr 20 sano, dhowr 30 sano ka hora. Muuqaalkii sawirka laga soo gudbiyey aan haystahay waa abaar, waa abaar iyo colaad iyo qaxar iyo dhibaato iyo gaajo wey.
Kamu ahayn.
Laakiin meel saa u qurux badan ma rumaysan kari lahayn buu yidhi inaan aamino.
Sax.
Waxay u qaadatay buu yidhi inaan channelkaaga horay u galo, dhammaan muuqaalada ku jiro dhan aan daawado buu yidhi. Markaasaa waxoogaa rajo iyo gashay, waxbaa ka jira.
Sax.
Haddana laakiin waa xaqiiqsanaya da'daa bay hor jooge, bal arrinkaa iiga warran.
Sax.
Waa qoslay, waxaan ku idhi, warniyo say suuragal ku tahay baa idhi in muuqaalo intaa la eg qofku uu been abuur ka sameeyo. De meel aan dhex taaganahay oon dad oon joogo oon dad waraysanayo oo wixii itusoo itaabsiitoo la taabanayo.
Waad joogtid.
Anigu ma intaan studio background oo mara cagaaran istaagay oo muuqaal dambe aan gadaal kaaga shiday yaan ku idhi muuqaalkani waa halkaa? Waa maya.
May.
Taasi dood bay keeni lahayd, soo maha?
Sax.
Waxay noqon lahayd wax la dhaliilo oo su'aal laga keeno.
Sax.
Laakiin meel aad joogto oo dhex taagan tahay oo dee la taaban karo walax walba oo meeshaa joogta, in qofka uu su'aal iska weydiiyaay waa wax kale anigu yidhi.
Waa sax. Ma qaatay, ma ku qaatay markaa, ma ku qanacay mise?
Waxaa weeye adigu markii ninkii markii dambe waa ku qancay. Wuxuu yidhi, niyahow arrinkaas waa qaadanayaa buu yidhi, aad baana u danaynayaa buu yidhi dhulkaas inaan mar un taga buu yidhi, iiga faallo buu yidhi sida aan ku tegi karo iyo meesha aan mari karo. Waa u sharxay, waa u sheegay. Markii aan tegay jasiiradahaas ku yaala koonfurta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ii dhoweyd magaalada Raskamboni. Raskamboni waa magaalo caan ah oo Soomaalidu ay magaceeda aad u maqlaan. Waxaana jirta odhaah caan baxday oo dadku ay aad isula dhex mareen qarniyo ku dhowaad iyo sannado inay tahay
Oo tidhaaha.
Raskamboni iyo Raas Casayr. Dadka odhaahdaa isticmaala markay isticmaalayaan hadalkooda waxaa laga dhex dhadhasan karaa ama ay qaarkoodba carabka ku bayaamiyaan in Soomaaliya xuduudadeedu ay ka kooban tahay Raskamboni ilaa Raas Casayr. Laakiin sidaa ma aha.
Waa sidee? Bal loo balbalaadhi.
Raskamboni waa cidhifka Soomaaliya ee koonfureed oo dhinacan xadka Kenya Soomaaliya ay la wadaagto.
Sax, waa qodob.
Laakiin Raas Casayr waa deegaan ku yaala gobolka Bari oo Boosaaso hadda ka hor hoos tegi jirtay oo laga xukumi jiray, haddana gobol gaar ah noqday oo Raas Casayr ay Puntland u bixisay. Deegaanka Raas Casayr Waa halka ay isugu yimaadaan biyaha badweynta Hindiya iyo badda cas. Waa goob cidlo ah oo horta aysan magaalo ku oolin.
Xagga she maxaa ka xiga?
Bad unbaa ka xigta labada dhinacba.
Sax.
Waan tusi doonaa muuqaalka daawadayaasha. Raas Casayrta la sheegaay ee magaceedu uu caan baxay waa minaarad Talyaanigu uu dhisay.
Aan tusna daawadayaasha saaxiibada milgaha mudan.
Ha.
Halkaa igu jooji muuqaalka moogtay Raas Kambooni iyo Raas Casayr. Bal waxaad nala daawataan muuqaal uu ka duubay Anas oo horey looga baahiyey YouTube-kiisa, bal xoogaa nala dhiigta.
Raas Kamboni waa magaalo weyn oo deegaan ah oo la degan yahay oo guryo badan iyo deegaan dad badan ku nool yihiin.
Sax.
Laakiin Raas Casayr waa buur dhaladeed, minaarad ku taalla iyo laba guri oo waaweyn oo minaaraddaas laga hoos dhisay oo ku yaalla.
Sax.
Minaaraddaasi ujeeddaa loo dhisay Raas Casayr. Minaaraddaas in lagu magacaabana waxay ku timid xilliga gumaystaha Talyaanigu uu Soomaaliya qabsanayay. Wuxuu istaraatiijiyad muhiim ah ka arkay meesha cidhifka waqooyi bari ee qaaradda Afrika, meesha qaaraddu ay ka wareegto oo qaaraddu ay ka dhammaato, badweynta Hindiya iyo badda cas meesha ay ku kulmaan, cidhifka ugu shisheeya Soomaaliya, halkaasi horta ku taallaa Raas Casayr.
Meesha cidhifka ugu shisheeysa Soomaaliya.
Waxba kama dambeeyo.
Sax.
Waxa uun ka dambeeya un badda Hindiya iyo badda cas oo halkaa ku kulmaya. Labada biyo ama labada badood meesha iskaga daraan laftirkeeda waxaa muuqaal ahaan marka aad taagan tahay ama aad arkayso aad dareemaysaa laba biyo oo kala duwan inay isku darsamayaan.
Sidoo kale eg.
Biyuhu aad uma kala duwana muuqaal ahaan oo labadooduba waa biyo buluug ah oo midabkoodu biyihii badda ee buluug buluug xigeenka ahaa wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin socodka iyo meesha ay iskaga darayaan oo hir weyn ama wax u muuqda inay laba biyo halkaa isugu yimaadeen oo ku kulmayaan ay samaynayaan. Labada biyana waa kala cimilo duwan yihiin, waana kala socod iyo xawaare kala duwan yihiin. Biyaha badweynta Hindiya oo inta ugu badan xeebta Soomaaliya ay marto, sidoo kalena xeebahan bariga Afrika ee Kenya iyo Tanzania iyo dhulkaasi Zanzibar ay maraan, waa biyo marka aad fiiriso socodkoodu uu aad u xoogan yahay. Hirarka, hir waa taqaanaa baan filaya.
Waa garanaya.
Hirka ay tuurayaan wuu xoogan yahay. Mararka qaar xitaa doomaha iyo saxiiximaduhu halis bay ku galaan xilliga baddu ay kacsan tahay. Laakiin cimiladeedu waa ka qabowdahay marka loo fiiriyo middan kale ee badda Gacanka Cadmeed ama badda cas. Biyaha Gacanka Cadmeed oo middan Soomaaliya iyo Yaman ay wadaagaan ah, sida magaceedaba aad ka arki karto, waa biyo iska degan oo aanan aad u kacsanayn xilliyo badan. Si kale marka loo dhahana waa biyo aad u kulul cimilo ahaan. Dhulka xeebaha ah ee ku teedsan Gacanka Cadmeed waa dhulka Boosaaso ay ku taallo, Caluula ay ku taallo, Murcanyo iyo Xaabo iyo Raas Casayrba ay ku yaallaan.
Xaabo.
Xaabo waa magaalo ganacsiyeed wey, magaalo ballaaran wey. Dhulkaas cimiladiisu waa kulushahay, laakiin khayraad aad u tiro badan buu leeyahay. Kalluuno noocyo gaar oo halkaa laga helaa jira oo xitaa ay usoo kalluumaysi tagaan doomaha iyo kalluumaysatada iyo maraakiibta shisheeye ee Carabuhu ay u badan yihiin iyo Eeshiyaanku. Kuwa ka mid yihiin sharci darray ku kalluumaystaan, kuwa ka mid ahna waxaa weeye nidaam sharci ah oo ay maraan oo maamulka Puntland ee dhulkaa ka jira ayaa shatiyo iyo waxay u gooyaan laysan ay ku kalluumaysan karaan. Cimilada dhulkaa ka jirta marka waa dareemaysaa. Boosaasadee waa tagtay baan filaya. Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka xeebaha ku yaalla ee Soomaaliya kuwa ugu kulul marka Berbera laga tago. Anu Berberana waa tegey, Boosaasona waa tegey.
Sax.
Laakiin labadooduba marka loo fiiriyo xeebaha ku yaalla badweynta Hindiya oo ay ka mid yihiin xeebta Muqdisho iyo tan Kismaayo iyo kuwa lamid oo Hobyo iyo Garacad ka mid yihiin, cimil ahaan aad bay uga qabow yihiin. Markii aan tegey magaalada Raas Kamboni oo xadkan koonfureed ee Soomaaliya ku taal, waxaan ka fakaray Raas Casayr inaan tago. Waxaa igu soo dhacday oo aad igu soo noqnoqotay Raas Kamboni iyo Raas Casayr oo dhahdii ahayd waa labada cidhif ee Soomaaliya, balse aan uga warkeena iga rog oo aan usoo tabiyo inaysan odhahdaasi sax ahayn, ayaa waxaan socdaal dheer oo safar ah aan u qaatay oo aan u bilaabay inaan tago Raas Casayr. Kismaayaan ka baxay, Muqdishoaan tegey, Muqdishoaan ka baxay, Gaalkacyaan tegey, Gaalkacyo, Garoowe, Garoowe, Boosaaso, Boosaasaan saxiimad ama doonka raacay si aan u gaadho meesha ay ku taallo minaaradda Raas Casayr. Minaaraddaasi muuqaal laba iyo saddexba waan ka sameeyey taariikhdeedii iyo macluumaadkeedii iyo xogteeda. Dadku magaceeda aad bay u yaqaanaan, laakiin dadka tegay iga roo waa yaryahay.
Meeshay ku taallaana keenaysa inay adkaato tegisteeda. Dhul buuraley oo waxay ku taallaa buuro waaweyn oo aad u waaweyn korkooda. Dhulka lasii marayaa intooda intiisa badan waa dhul aan isu socod ka jirin oo wadooyinku aad ay u adag yihiin. Waana dhulka horey loo odhan jiray gaadhiwaa, ilaa haddana ah.
Sax.
Buurahan Calmiskaad waayahan dambe iyo bilihii hadda u dambeeyey dagaaladu ay ka socdeen oo Soomaalida aad caan uga noqday dhexdeeda, horeyna loo yaqaanay, ayaa ilaa iyo waxay taxan yihiin oo xiriirsan yihiin Boosaaso marka aad ka baxdo ilaa iyo Raas Casayr. Waa buuro marka aad fiiriso aad is odhanayso buuro uu Ilaahay ugu talagalay inuu badda ku xajiyo oo beriga iyo badda uu halkaas waxa weeye, ilaan meeshaas baddii baa maraysa, berigiina Waa u dhexeeyaan.
Way u dhexeeyaan. Waa buurtii adigu waa cidhifka waxay ku taallaa.
Waa cirifkii wey. Waxaa is leedahay Buurahani si kale haddaan u dhahno, buurahani waxay ka mid yihiin iga row silsiladda Golis ee caanka ah.
Buurta badda qarkeeda.
Silsiladda Golis waxay taxan tahay gobolka bari ee Soomaaliya ilaa iyo Itoobiya. Dhulkaas oo dhan ayay marayaan buurahaasi. Markaasi u fiiriso waxaa is odhanaysaa ma badda cas ilaa iyo gacanka Cadmeed inta u dhaxaysa ayuu Ilaahay dhulka inuu ku xajiyo qaaradda Afrika ugu talagalay. Waa buuro aad u waaweyn, muuqaalkooda daawadayaasha waan tusi doonaa.
Sax.
Waa buuro aad u waaweyn runtii oo marka aad fiiriso aad is leedahay
Quruxda dee quruxna Ilaahay ku moogta ku ladhay.
Ku laray. Buurahaas waxay caan ku yihiin oo ay leeyihiin khayraad badan oo ay ka mid yihiin geedaha loo yaqaano Xijiga.
Xijiga.
Xijiga Soomaalidu In yar baa taqaano, laakiin waxay yaqaanaan Soomaalidu geedahan carafta iyo udugga ee malmalka iyo
In yar baa taqaan. Meesha adaa ku haystay waxaa la yidhi meelaha moogtahay geel baa la kala dhaxlaa ama guri baa la kala dhaxlaa ama hantida de wixii aabbaha kaaga tago.
ama hanti iyo Dhul baa la kala dhaxlaa.
Waxaa la yidhi geedka markuu ka dhinto ninkii lahaa wuxuu uga tegayaa baa la yidhi carruurtiisii iyo reerkiisii iyo dhirta waa la kala dhaxlaa. Maxaa ka jira?
Waniga waa qodobkaasi waa sax. Waxyaabihii cajiibkaan soo bartay ka mid ahay intaan gobolka bariga aan joogay Raas Caseyr. Dadka ku nool gobolkaasi keliya ma dhaxlaan geedaha, keliya ma dhaxlaan xoolaha iyo dhulka, geedahaas xijiga xitaa waa kala dhaxlaan.
Sax.
Geedaha xijiga ah
Hadduu odayga dhinta carruurtii buu uga tegayaa.
Carruurta oo dhan ma wada dhaxasho.
Yaa dhaxlaya?
Raggaa dhaxla.
Gabdhuhu Waa dulmiye.
Dumarku waxba kuma leh. Waa sheeko kale wey. Maalin dhaweyd baa la iiga sheekeynaya sababtaas.
Maxaa sababay maadaama aad tagtay ma weydiisay?
Waan waraystay. Waxaa sababo asal ah layidhi gabadhu inaysan dhaxalka geedahaas iyo buurahaas xijiga waxba ku yeelanin. Gabadhu hadday dhaxasho, dee gabadhu reer bay samaysanaysaa oo waxaa weeye nin kale la xidhiidaysaa.
Nin kale guursanaya.
Dhaxalkii waa wareegayaa.
Sax, geedkii markaas reer kale waadayaa.
Geedkii reer kale u wareegayaa.
Sax.
Sidaa darteed waxaa laga tanaasulay ama laga cararay in in odaygii hadda la odhan jiray, aan tusaale usoo qaadano, oday la odhan jiray Xasan Jaamac oo oday reer bari ahaa oo lahaa buur weyn ama geedo ama dhul weyn oo xiji ah, haddii uu ka tegay 10 caruur oo shana dumar ahayn shana rag ahaayeen, dee odaygaasi dhaxalkii uu ka tegey shan ka mid ah oo dumar ah haddii dhaxal ahaan ay u heleen, dhaxalkaasuu wareegayaa oo rag kale gabdhahaas ayay u dhaxayaa, reero kale u wareegayaa.
Geedkaasu dee moogtay Sax.
Qodobkaasaa la ii sheegay.
Qodobkaas isla qaateen.
Waa la isixi karaa haddii khaldan yahay, laakiin qodobkaas aniga la iigu sheegay in ujeedka ka dambaysa in ragga oo keliya ay dhaxlaan geedahaas xijiga ah ay reer barigu ay ugu talagaleen. Geedahaas niyo waa la dhaxlaa, waxaa loo dhaxlan dhaqaalay leeyihi.
Waa la dhoofiyaa Cumaan iyo wadamada adigu moogta.
Wadamo badan baa loo dhoofiyaa oo Carabaha iyo Eshiyaanka oo xabagta laga soo guro. Soomaalidu dee xabag bay yaqaanaan intooda badane, laakiin xagga waxaa lagu yaqaanaa xiji. Laba nooc buu inta badan leeyahay.
Foox iyo xij maskuud baa.
Waa kala duwan yihiin, shaqo iskuma leh.
Sax.
Foox nacfi badan ma leh oo kiiladiisii waxaa laga yaabaa inaan wax badan la siisanin.
Kaa kiiladiisa misaa la siiyaa?
Laakiin kiiladiisii laba nooc weeye oo nooc baa qaali ah oo meydi iyo bey-a la kala yidhahdaa.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin geedaha ay ka baxaan.
Geedaha kala nooca.
Laba geed baa iyaga kala baxaan oo kala nooc.
Sa geeduhu geedka horta la dhahaa.
Waxyaabaha cajiibkan kuu sheegi karo, geedkaasi xijiga ah ee ay ka baxayaan xabagtaas iyo meydiga iyo beyadaas, buur buu ka baxaa. Buurtaasi waa buur qalalan oo dhagaxa. Buur qalalan oo dhagaxa wey.
Keligii baa ku yaalay dhowr geed oo kale.
Geeda kale kama baxaan buurahaas. Geedo kale Oo maanta la sheego anuu aan soo arkay waa la igu dhaamaaye, ma jiraan.
Kama baxaan.
Geedaha ugu badan ee buuraha ka baxay ee Ilaahay ugu talagalay waa geedaha xiji, iyagaa badan laakiin.
Xijiga markaa ma geedka la dhahaa mise xabagtiisa talo?
Geedku magac kaluu leeyahay, xabagtaa la dhahaa xiji.
Talo ma dhidib baa geedku?
Niyaho magaciisa ma sixi karo, waa la ii sheegay. Dee aniga deegaanka iyaga kama baxo geedkaas.
Sax.
Aniga
Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin saaxiibada bilgaha mudan ee na daawanaya degalkastoo dunida aad ka joogtaan. Waa barnaamij xiisihiisa wata, meeshuu ku dhammaanayay baan hadda kusii dhownahay. Waxaan kaa codsanayaa ninka liyaa Anas inaad soo ururiso weliba intaad sideeda waa mucda ee ugu dambaysa inaad ku ururiso. Anoo jeclaan lahaa in barnaamijku inoo socdo oo dee Uu yahay inagoo meel iska fadhiyaan iska dalxiisayna dadka ina daawanayana.
Niyahow, waa run eh, haddaan soo ururiyo, Soomaalidu dhul badan oo qurux badan bay leedahay, laakiin waa ka qarsoon tahay nimcadaasi.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa dadku inay ku baraarugaan khayraadka iyo nimcada Ilaahay dhulkooda siiyey. Intaan socday oo aan marayay dhulkaas gobollada Soomaaliyeed ee aadka u kala durugsan, oo midna ku yaallo dhinacan u sokeeya, midna dhinaca u shisheeya uu ku dhow yahay, walow aanan tegin deegaanadaas Somaliland iyo gobolladaas aadka iyaga laftirkooda u quruxda badan oo qorshahan iigu jirta inaan booqdo, haddana dhulkii ugu quruxda badnaa ee aan maray xeebo iyo jasiiradu ahaa.
Sax.
Dadka ku noola waa yaraayeen, kuwa khayraadkooda ka faa'iidaystana aad bay u yaraayeen.
Ma yaraaye. Sax.
Waxaan jeclaan lahaa bal in baraarug shacab iyo mid ummadeed intuu halkaa ka dhasho, in dadku ay fahmaan khayraadka iyo nimcada Ilaahay dhulkoodaas geliyey oo ay dib ugu noqdaan.
Sax.
Soomaalidu kuwa kalluumaysataa waa jiraan, laakiin way iska yar tahay tabartooda. Kuwa wax soo saar beeraad ku howlanna waa jiraano, iyagana tabartoodu waa yarta.
Sax.
Dhiirigelin badan iyo garab istaag badan baa ka maqan, iyo in wax soo saarkoodaas iib iyo suuq fiican loo helo.
Sax.
Dadkii u badnaa ee aan la sheekaystay oo jasiiradaha ku noolaa waxay ka cabanayeen wuxuu ahaa inay suuq xumo ka haysato wax soo saarkooda kalluunka iyo noocyada kale khayraadka oo aad looga iibsanin.
Aan aad looga iibsan.
Mararka qaarna ay suuqba waayaan, mararka qaarna ay helaan suuq aan nacfi badan ku jirin oo runtii aad isaga kooban.
Sax.
Waxaan kusoo ururin lahaa deegaanadii u badnaa ee aan tegey, deegaano qurux iyo khayraad Ilaahay ku manaystay bay ahaayeen, laakiin nolosha ka jirta ay tahay nolol aan macno badan ku fadhiyin.
In laga
Ma aha in Ilaahay nimcada halkaa ku yareeyey ee waa in inagu aynu garan la'nahay ka faa'iidaysigeedii. Qof laga yaabo meeshii ugu cajiibsanayd ee aan arkay haddaan soo qaato tusaale, waa deegaan loo yaqaano Buurgaabo oo deegaan xeebeed ah oo ku yaala koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu u dhexeeyaa Kismaayo iyo Raaskambooni. Waxaa ku yaala farbadeed ama khuuri wax loo yaqaano ama khoori. Biyihii badda intay leexdaan oo ay meel doc jabsadaan iyo waxay u leexanayaan beriga masaafo aad u dheer. Muuqaalkooda daawadayaasha waan la wadaagaynaa.
Sax.
Khoorigaasi waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah khayraad kalluun oo gaar ah oo badweynta aan ku jirin yaa isaga ku nool oo laga kalluumaystaa. Hareerihiisa waxaa ku yaala dhul aad u ballaaran oo dhul beereed ku habboon oo dadka qaar ay beeran karaan laakiin aan wax badan laga beeranin. Sidoo kale waxaa ku yaala dhul aad u qurux badan oo hawd ah oo marka aad adigu dee geel jiraad ahaan jirtay iga rabo aad tagto, aad aragto, aad odhanayso war halkan yaa geelun ku dhaqa.
Haddaan ahaybe.
Waa run, geel baa lagu dhaqaa, geel baa lagu dhaqaa.
Amag saa isugu jira.
Waxyaabaha cajiibka dadka halkaa ku nool iga rabo muuqaalka waa arki doonaan daawadayaasha. Qoysas yar oo aan badnayn oo halkaa ku nool xoolay dhaqdaan, beerana waa fashaan, waana kalluumaystaan. Xagee laga helaa deegaan Soomaaliyeed halkaas?
Intaasoo is saaran.
Saddexdaasoo isa saaran xagee laga helaa?
Adduunka lama helan maanay. Hadduu jirana wuu yaryahay.
Adduunkaaba ku yar tahay baa hadduu jira xitaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadda Nairobi baad soo wareegtay, Nairobi baad degtay, inagoo iswaraysanay, xarumaadka furatay, halkaa rabtaa inaad ka duusho. Idab Ilaahay ha kugu guuleeyo hadafka iyo yoolka aad leedahay. Meel baad ka socotaayo meel baad u socotaa. Barnaamijyada aad soo tabaysayna waa barnaamijyo wax ku oola. Sugaan bay ku jirtay adoo dhexal reebi karaa, ha noqon dhintay aan la tabin. Ilaahay ha kugu garab galo. Anigana wixii adiga baahata saaxiib waa kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay iga row.
Dadka ina daawanaya ee saaxiibadeena waxaan u sheegaynaa intii taqaanaana way taqaanaa, intaan aqoona. Anas waxaad ka daawanaysaan YouTube-ka la yidhaaho Dal Ifiye, ayaad muuqaaladaas oo xiiso badan aad ka raadinaysaan oo ka daawan doontaan. Annagoo jeclaan barnaamijka inaan sii wadno oo hortiina sii joogno, waqtigoo iska kooban awgeed waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.